Iyadoo maanta ay ku beegan tahay 55 guuradii xilligii la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya 12-ka Abriil, lagana xuso gobolada dalka Soomaaliya, ayna tahay maalin ku weyn ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ayaa munaasabad lagu weyneynayay maalintaasi waxay ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaalka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Munaasabadan oo ka dhacday gudaha xarunta tababarka ciidanka Cali Salaamey ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, qaar ka mid ah wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, hogaamiyaasha beelaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo taliyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee qaybtooda lixdamaad. Waxaana ciidanka goobta ay ka dhacaysay munaasabadda ay kusoo bandhigeen gaardi ku ciyaar aad u qurux badan oo soo jiitay marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda, kaas oo astaan u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ugu horreyntii waxaa madasha ka hadlay Malaaq Derow oo ah afhayeenka odayaasha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana u hambaliyeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya xaasaskoodii iyo carruurtoodii meel walba ay joogaan.
Onage aadiya oo kuhunduraaya, aadana aawka kuhunduraas. Marka maylafaday ciidamada qalabka sida, gaar ahaan hoogga dalka Soomaaliyeed, shacabkiyoo kuhunduraaya, xoogga dalka Soomaaliyeed shacabka kuhunduraaya, xoogga dalka Soomaaliyeed ciidamadoodana saraakiishooda kuhunduraaya.
Xildhibaan Maxamed Isaaq Xasan Afraale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda 12-ka Abriil oo ku beegan xilligii la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Xoogga dalka Soomaaliyeed wayba waaha ciidanka laka hunduraaw laka jiifa inay ilaaliyaan xuduudaha iyo cid kasta oo ha ka xadgudubto qarannimada Soomaaliyeed. Dadka ilaaliyaayu dadka wayba waaha hamiin mugdiga bannaanka jiifadaayaan, roobka korshoonka qubadaayaan, walaas dhan walba nin aragaana oo inteegan inay ilaaliyaan qaranka Soomaaliyeed meel kasta oo yacni taaka ku mid ah dhulka Soomaaliyeed inay ilaaliyaan dadka inteeganayo.
Wasiirka wasaaradda dhaqan celinta maleeshiyaadka iyo tababarada ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka codsaday inay ka tirtiraan Al-Shabaab meelaha farakutiriska ay kaga sugan yihiin gobolada dalka Soomaaliya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ciidamada iyo kafaanasa Soomaaliya, gaar ahaan ciidamadan qaybta lixdanaad, maylana ciid wanaagsan. Maadaama iyo eta maalin farxadeed sanad guuridii 55aad, maylana ciidamada xoogga dalka Soomaaliya wali eetiinahaanay dadka ka jiifadaayeen.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay taliyaha qaybta lixdamaad Jenaraal Ibraahim Yarow, waxaana uu ballan qaaday in ciidankiisa mar walba ay ka go'an tahay inay howlgallo ka sameeyaan gobolada Bay, Bakool iyo Gedo si looga tirtiro Al-Shabaabka meelaha farakutiriska ay kaga sugan yihiin.
Dowladda dhexe waxaan ka haysanaa ballanqaadyo fara badan oo dhowaanna soo gaari doono oo isugu jira noocyo badan oo waxna taraya annaga, cadowgana aan iskaga celinayno. In fadhiga laga kaco, nin walba ku talagalo Al-Shabaab sidii waddankan looga xorayn lahaa. Al-Shabaab waddankan haddaan laga xoraynin, nin walba gurigiisu ugu imanaya. Aan ku talagalno sidii aan wax u qaban lahayn, kana wada tashanno Al-Shabaabna waddanka aan ka xorayno.
Sanad walba markii la gaaro 12-ka Abriil ayaa munaasabad lagu weyneynayo maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa ay ka dhacaysa magaalada Baydhabo, taas oo xilliga ay ka dhacayso gudaha magaalada Baydhabo laga dareemo guud ahaan gobolka Baay. Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.